Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa maalmo yar oo kooban inaga xiga bishii Ramadaan. Sanadka hijiriyada waa 1445. Waxaan caado u lahayn mar walba Masjidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho mashruuca la yidhaahdo Iftaaru Saa'im, afuri walaalkaaga sooman, ilaa 10 sano taqriiban inoo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbalo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qof sooman qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, isagoo kii aan waxba laga nuqsaaminahayn. Haddii laba aad afurin kartid, saddex aad afurin kartid, wax alla waxaad u qorshaysay kaga qayb qaado dadka sooman in la afuriyo, ama ha joogeen caasimadda ama ha ku kala noolaadeen gobollada iyo meelo kala duwan. Mashruuca khayriga ah ee aan u istaagi jirnay mar walba ayaan u cilaaminaynaa walaalaheenna muslimiinta meel kastoo ay joogaan, maalmaha yarka inay ka faa'iidaystaan ee bishaas soon iyo maalmaha ka soo horeeya mashruuca isaga ah. Waxaa lagu shubaa lacagta oo looga qayb qaataa Masjidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho. EVC-giisii aad taqaaneen oo macruufka ahaa waa 02922280. Masjidka magaciisa ku qoran iyo akoonka masjidka ee shaashadda aad ka arkaysaan. Aynu ka faa'iidaysanna sadaqada iyo afurinta dadka sooman, ama ha ahaadeen qoysas danyar ah ama ha ahaadeen kuwa cunnada inta loo kariyo masaajidda iyo madaarista iyo meelahaas lagu afuriyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro, acmaasha soonkana Allah inoo fududeeyo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.